Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyo dhowaan ku dagaalamay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo xoog leh oo ka kala socdo kuwa sida gaarka u tababaran ee komandoska Gorgor waxa ay geysay deegaanada dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiya, kuwaasi oo si gaara ugu dagaalamay degmooyinka hoostago Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Cadow Ul ee gobolkaasi. Ciidamada markii halkaasi la geeyey deegaanada lagu dagaalamay ee hoostago degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa dib loo howlgeliyey baraagadihii biyaha oo maalmahan xidhnaa, kuwaasi oo qaarkood uu dagaalka ka bilowday, waxaana si caadi ah u cabbayey xoolaha qoysaska beelaha dagaalamay. Taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle, Korneel Xasan Dhicisow, ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ee la geeyey deegaanada lagu dagaalamay looga baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda amni, islamarkaasina si wanaagsan ay ula shaqeeyaan dadka deegaanka. Dhinaca kale, kulan taariikhi ah ayaa ka dhacay xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo kulankaasi uu dhex maray labada guddoomiye gobol iyo weliba xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar, kuwaasi oo ku gaaray safar dhinaca dhulka, taasi oo ka dhigan in waddada isku xirto gobolladaasi oo Al-Shabaab shacabka ay ku dhibaateyn jireen wakhti dheer hadda dib loo furay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib jab xooggan oo ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in deegaanadaasi ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Labada guddoomiye ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Axmed Faal iyo Cali Jeyte, oo ku kulmay deegaanka Tardho oo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, ayaa iska xog waraystay xaaladda deegaanada laga xoreeyey kooxdaasi iyo sidii hore lagu sii socon lahaa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay ka wada shaqayn doonaan isaga iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan sidii guud ahaan kooxda Al-Shabaab lagu xorayn lahaa Hirshabeelle, loogana caawin lahaa deegaanada ka tirsan Galmudug in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo.
Maanta waxaan joognaa soona Ceeldheere iyo Ceelbaraf intuu dhexayso, annagoo maaragtay meeshaan isugu nimid dhammaan halgankii la waday labada dhinac iyo labada gobolba, guddoomiyaha Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annaga meeshaan maanta ku kulannay. Kulankaasoo ah inuu halgankii la waday meeshaan hadda isugu nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdana maaragtay halganka kuma eka intaan, inta dhimanna hadduu Ilahay yidhahdo waa la dhammaystiri doonaa. Waa shaqo aad iyo aad u dheeraa la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taamaynay inay labada gobol si xor annagoo gaadiidkeenna wadanno aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta wuu noo rumeeyey qayb ka mida, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diliska nalana kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman, maanta annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebagebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud la isla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, idoo garba siman la yahay, mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysay ay maalin Ilaahay keena dadka sidan ay u dhibaatayhayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku hayso. Guddoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan juqaha lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maaha intayba joogaan ayaga qayb ka mid ay joogto. Waxaan rabaa dadka deegaankan oo ilaa Ceel Baraf ragga macaawisleydaahoo joogo, hadda dhulkan aan marayna iyo dhulka ilaa saakaan soo maraynay Shabaab kuma jiro.
Laakiin Shabaab waxaa ah kuwa weli telefoonka ka hadlaayo, kuwa maaragtay jawaasiista u ah, kuwa xoolaha u qaadi jiro oo weli dhuumaalaysaayo. Kuwaas haddaan la qaban, Shabaab weli nagama lug bixin. Dhibaatada ugu weyn oo Shabaab nagula soo naqon karo oo deegaanka dib ugu soo laaban karo waa kuwaas in la qabto. Ninkii maalin u shaqeeyo waa in la qabto oo la ogaado inuu Shabaab nadiif ka yahay. Laakiin nin Shabaab u shaqay jira inuu beledka dhinac nagala joogo oo magaalada oo waddanka dhinac nagala joogo, annaga nabad kuma noolahay, nabadna kama sugayno. Waa nagu maqan yahay, waa asiga in la qabto oo laga saara meeshaas deegaankaas uu joogo. Marka waxaan rabnaa inay ragga macaawisleyda oo halkan joogo waa rag geesiyaala. Waa ognahay hawsha ay qabteen iyo shaqada ay qabteen. Haddana way noo dhiman tahay shaqo intii ka badan. Waxaan rabnaa inaanan la daalin, inaan la caajisin. Qof kastoo deegaankan joogto Shabaab wou tegay inay qorigeeda soo qaadato oo Shabaab lala dagaalamo. Meel kastoo lagu arko iyo goob kastoo lagu arko inaanan laga helin. Waa dadka naafeeyey 16 sano iyo in ka badan deegaanadan oo Hirshabeelle laysku yidhaha, labadan gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dadkooda way naafeeyey, naafada ugu weynuun u geystay. Markee dadka waxaad aragtiin 4 sano abaara iyo Shabaab ayaa isugu darsamay. Dadku beerahoodii xorriyad kuma tabcan karaan, noloshooda si xorriyada uma noolaa karaan. Waxa ay intaas ka noolaa waayeenna waa nimankaas khawaariijta oo inay kaligood noolaadaan, inta kalena ku dul joogsadaan go'aanka ku gaareen. Marka waxaan rabnaa inay labada gobol sida ay maanta cadowga iskaga xoreeyeen, dadka cadowga xoreeyey oo kulligood labada dhinac ka soo baxayna inay yihiin maanta hal cadow, inay leeyihiin, inay yihiin dad walaalo ah, inay yihiin dad hal qoysa. Waxaan rabnaa in qof waliba mas'uuliyadda saaran, qofkii qora wato oo ka mida ragga shaqayhayoo dhan, inuu mas'uuliyadda saaran uu ogaado, inuu mas'uuliyadda ilaasho. Xorriyadda aan maanta raadihayno waxay tahay inaan xorriyad ku noolaanno, inaan si xorriyada dadkan deegaanadan jooga ay ku noolaadaan, noloshoodana ay xor u naqdaan. Waa wax la raadiyahay. Xor naqa maysid iyo xoraan naqahaan isku haysannaa. Maanta xoraan nahay, berrina xor inaan sii ahaanaan rabnaa. Dadka hawshaas ka shaqeeyey ama ragga maaragta soo baxay waxay ogaadaan inay dad mas'uuliyiina oo mas'uuliyadda ay u soo kaceen qof waliba ay ilaaliso dadkan sharafkooda iyo wanaaggooda. Shabaab waxay dadku u sheegaan: haddaan annagii ka baxno waa isdilaysiin ama maaragta isla noolaamaysiin. Waa isla noolaahaynaa, ismana dilayno. Dadkuna waa dad walaale ah. Waxaan rabnaa inay qof waliba meesha ay joogto mas'uuliyadda ka saaran ay ka shaqayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanay inaan maaragtay safarkii dheeraay oon ku jirna maalmahan iyo bilahan ku soo jirnay, inaan aniga iyo saaxiibkii asna safarka uu soo waday aan maanta meeshaan isugu nimid. Berrina meel kale isugu tigi doonnaa, ilaa meel kasta isla tagnaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, halganka waa sii wadaynaa, labadaynoo garbaa iska haysano.
Shirkadda BECO.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.